Dagaalkii Badar, Alle waxa uu soo dejiyey Qur'aanka uu dadka mujaahidiinta ah kor ugu qaadayo oo uu kaga sarraysiinayo kuwa aan jihaadka gelin, si mujaahidiinta loogu dhiirigeliyo jihaadka, kuwa jihaadka gelin si ay dib iskugu noqdaan. Cabdulaahi oo dadka jihaadka geli karin ee cudurdaarka lahaa ahaa, markii uu maqlay aayadda Qur'aanka waxa uu ku yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasalam: "Rasuulkii Allow, haddii aan jihaadka karayo waan jihaadi lahaa." Cabdulaahi Alle ayuu baryay isaga oo leh: "Allow, cudurdaarkayga soo deji." Alle wuu ka aqbalay ducadiisii. Aayaddii soo degtayna waxaa lagu daray marka laga reebo kuwa cudurdaarka leh. Saxaabigii waxyiga qorayay ayuu Nebiga sallallahu calayhi wasalam ku yidhi: "Ku dar, Sayidow." Dabadeedna Nebigu sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waxa aad qortay ii akhri." Sayid ayaa ku akhriyey aayaddii oo uu qoray oo ahayd: "Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin." Nebiga ayaa ku yidhi: "Ku dar intaan khayra ulid darari, markii laga reebo kuwa cudurdaarka leh." Sidaas ayay ku soo degtay.